Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo maanta oy bishu tahay 2dii bishii May muhim ay tahay inaan u soo gudbinno shacabka Soomaaliyeed xaaladda ay ku sugan yihiin darteed. Muhiimadda koowaad, qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka maanta aan ku soo qaadanayo waxaa weeye xaaladda ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay guud ahaan oo aad u liidata, dhib iyo wareer fara badan iyo jahawareer fara badan oo siyaasadeedna ummaddu ay ku dhex jirto maanta, oo ammaankii iyo dhaqaalihii iyo dhinac walba ummaddii ay ka dhibaataysan tahay. Waddanka nimankii mas-uuliyiinta u ahaa ee dowladnimada waddanka gacanta ugu hayeyna meel xun ay taladii waddanka kula dambeeyeen oo wax gacanta ugu jiraba aanay jirin, oo waddankii dad kale ay shopping ka dhex samaysanayaan wixii la doono laga yeelo gobollada iyo wax walba, maalin walba wax aan macno lahayn lagu mashquulinayo madaxdii waddanka ee shaqayn lahayd, shaqo aan u oolin mar walba isku mashquulinayo. Marka muhiimaddu waxa weeye horta xaaladda ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay aad bay u liidataa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Dalkii waa burbursan yahay, midnima ma jirto, gobolladii oo dhan gobol kasta goonidiisu u wareersan yahay. Maamuladan maalin walba mid meel laga abaabulayo ee laysku hayshaysto, had iyo goor laysku haysto qaybsigii iyo sidii deegaanada loo kala qaybsan lahaa, waxaan oo dhan waa tiih loogu talagalay ummadda in lagu baabi'iyo. Marka waxa aan u soo gudbinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan arrimaha ku saabsan qaybqaybinta iyo qaybsiga waddanka, partitionka lagu hayo. Qodobka federaalka oo ah qodobka ugu weyn ee maanta waddanka la rabo in lagu jahawareeriyo mar kale, iyada oo jahawareer siyaasadeed oo ku filan ummadda Soomaaliyeed uu haysto, in federaal aanay macno badan ku dhisnayn oo khilaaf hor le abuuraya, in ummaddii lagu dawaqiyo oo tuulo tuulo iyo gobol gobol iyo magaalo magaalo laysu qabsado, waxaa ka dambaysa siyaasad weyn oo ummadda Soomaaliyeed lagu baabiinayo inay tahay. Haddii aan guud ahaan federaalka ka hadlo, systemka iminka wax u socdaan waa system ku baysgaraysan xaqdarro. Tuulo iyo degmo iyo deegaan haddii aan wax loo qaybsanayn, federaalkaasi waxba kama jiraan. Haddii la leeyahay qabaa'il baan Soomaaliyeed baan nahay oo shan qabiil baan wax u qaybsannay, deegaanada aan ku midaysannahay ee aan isugu nimaano oo dhan deegaanka shantii wax loo qaybsaday ha loo qaybsado, waa arrin. Haddii kale in deegaan wax loo qaybsado oo nin walba tuulada iyo degmada uu ka soo jeedo uu wax ku qaato baa horta federaalka saxda ah ay tahay. Dad aan tuulooyin ku lahayn oo deegaan ku lahayn in 21 xubnood federaalka qaar deegaamada qaar laga siiyo, dadkii dhulka iska lahaana ay federaalka oo dhan laba xubnood ku helaan oo degmo kasta iyo gobol kastana degaa, horta taas waxay caddaynaysaa xaqdarrada federaalku uu soo wado iyo aqoonsiga la aqoonsado xaqdarradaasi inay dhib weyn ku noqon doonto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo cawaaqib xun ay dhali doonto. Dhinaca Jubba tusaale ahaan haddaa usoo qaato, waxaa weeye magaalada Kismaayo maamul ku dhex go'doonsan oo aan haysanin support ama taageeradii shacabka gobolladaas oo dhan oo Jubbooyinka ah, oo ka bilow Kismaayo ilaa Muqdisho dadkii deganaa ilaa iyo Goobweyn ilaa iyo Gedo inta u dhexaysa dadkii deganaa aan wax tala laga weydiinin, in la yidhaahdo maamul goboleedka dad Itoobiya ka soo jeedo oo deegaanka Itoobiya ka yimi 21 xubnood bay leeyihiin, dadkii deganaa 700 oo kilomitir oo dherar ah oo magaalooyinka oo dhan camiray, oo Goobweyn iyo Jamaame iyo Jilib iyo Saakow iyo Kabsuuma iyo deegaanadii oo dhan, Badhaadhe, Afmadow, Dobley, Dadkii asalka deegaanka u lahaa ee deganaa oo jooga, dad aan dhulkaba shaqo ku lahayn in lagu magacaabo inay matalayaan, oo Bu'aale ilaa iyo Luuq inta u dhaxaysa dadkii deganaa xaqoodii oo dhan inta la aaso dadaan ahayn la siinayo, horta waa godob hor leh iyo dagaal sokeeye iyo colaad hor leh oo la abuurayo. Ninka Kismaayo dhex fadhiya ee aan magaalada Kismaayo ammaankeedii ka shaqayn karayn inuu isku dayo inuu deegaan intaa la eg dadkii lahaa dulmo, oo beesha caalamku ay iyaduna iyadoo indhala'aan ku taageeraysa ay waxay doonto iska samayso, oo dowladdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysnayd federaalka ahaydna iyada oo madaxweynaheedii aan waxba hubsanin uu wax walba iska leeyahay waa iska aqoonsaday. Waxaan u aragnaa arrin laba nin oo shisheeye ay waddanka ka wataan inay tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa markaa federaalka noocaasa ummadda Soomaaliyeed ma yeelayso, shacabka Soomaaliyeedna meel bay uga soo wada horjeesanayaan. Mana yeelayno inaan aqbalno dhul taakana ha noqotee dad aan shaqo ku lahayn dhulkaas inay kalaymgareeyaan oo sheegtaan, ama ay ka soo baxaan dad magacyo layska qorqorto, dad aan dhulkaba deegaankaba shaqo ku lahayn. Marka arrinka federaalka tusaalihii keliya ee aan ka soo qaatay waa Jubba. Gobollada soo socda ee la dhisi doono federaalka oo ay ka mid yihiin Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wixii ka dhacay Jubba oo kale haddii lagu celiyo, waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed inay khalkhal iyo dhibaato hor leh ay ku abuuri doonto. Shabeellada Dhexe dadka dega waa la yaqaanaa, Hiiraan dadka degana waa la yaqaanaa. 19 qabiil baa Hiiraan degan. 19-ka qabiil ee Hiiraan degan waxay ku midaysan yihiin oo ay u dhan yihiin maamul ay ku midaysan yihiin oo labadaa gobol ay isku raaceen oo dadkii deegaanka lahaa matalaya. Waxaan ahayn kuma qancayno, ma ka yeelayno dadka mas'uuliyadda dowladnimada maanta gacanta ku haya inay u adeegsadaan deegaano sida Jubba ka dhacday oo kale, in deegaano aanay shaqo ku lahayn, dad aan deganayn inta laga soo magacaabo la yidhaha dadkaasaa matalaya. Ma yeelayno arrintaas. Waa la yaqaanaa deegaanka cid walba inta qabiil ee dega, tuulooyinka, degmooyinka, cid walba meeshay degto, wax walba waa noo cad yihiin. Maamul goboleedka iminka shirkiisa loo fadhiyo ee Galguduud iyo Mudug, Mudug iyo Galgaduud, labadaa gobol si buuxda haddii laysu raaciyo oo say tahay wax loo qabanayo, wax weyn weeye. Waana taageeraynaa in la dhiso maamul labada gobol dadka dega oo dhan ay ku midaysan yihiin oo aan partition ahayne walaaltinimo iyo wanaag lagu dhisayo, oo dad gooni ama beel gooni ah wax aan loo dhisaynee beelaha wada dego oo dhan si siman. Haddii loo qaybsanayo nidaam qabiil ah oo shantii qaybood ee Soomaalidu wax u qaybsatay afar ka mida baa halkaa dega, afartaa qaybood si qabiil ahaan ama qabaa'ilku ay u siman yihiin haddii wax loo qaybsanayo waa gooni. Haddii kale waxay noqonaysaa deegaan dhul inta deegaan la kala degan yahay in wax loo qaybsado. Labadaa qodob wixii aan ahayn waxaan u arkaynaa sadbursi iyo xadgudub inay tahay. Meelaha qaar in si xad dhaafa ay wax u qaataan, qaarna shan shan loo qaybiyo, waxaa wax ummad u cuntamaya iyo wax naga gadmaya toona maaha. Gobolladaas waa gobollada ugu dhibka badan leh ee ay ku fashilmayso federaalku ku fashilmayo haddii dowladda federaalku ay iyo dadka maamulka iminka u fadhiya dhisidiisa ay say tahay u dhisi waayaan si cadaalad ah oo walaaltinimo ku dhisan. Wixii lagu dhiso waa soo dhowaynaynaa, mana yeelayno wax si gooni ah dad loogu sameeyo ama gobol si gooni ah reero loogu kala qaybiyo oo la yidhaaha qaybtaana reer baa leh, qaybtana reer baa leh. Haddii gobollada qabiil iyo deegaan deegaan loo kala qaybsanayo, Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Baar Dheere iyo Luuq dadka dega ayay raacayaan, waxay raacayaan Koonfur Galbeed. Haddii qabyaalad iyo loo qaybsanayo deegaan deegaan, qolo walba meeshay degto, Dadka Koonfur Galbeed ee Baraawe xaruntooda iminka ay tahay, ee saddexda gobol ee Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool, dadkoodii oo dhan baa dega Jubba. Haddii markaa lagu andacoonayo gobolka Mudug lama kala jarayo, waa la israacinayaa hadday arrintu tahay waa qadiyad saxa. Haddii laakiin gobolka Mudug la kala qaybinayo oo qaybinta gobolka Mudug ay ku baysgaraysnaanayso qabiil, waxaa la ogaanayaa sharcigaasi inuu ku fuli doono waddanka oo dhan oo dad si gaara ah wax loogu samaynayo. Waayo in gobolna wuxuu doono loo yeelo, gobollo dhan dadkii degaana inta la dulmo xaqoodii iyaga oo soo taagan meel cad lala maro, ma yeelayna taas. Haddii gobolka Mudug la kala qaybiyo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedana waa qaybsamayaan, deegaan kasta wuxuu raacayaa dadkiisa. Taa waa in meel lagu qortaa. Marka federaalku dhibaatadaasuu leeyahay, qaybsankaasuu leeyahay, burbur buu leeyahay, baaba fara badan baa ka soo socda. Haddiise ummadda Soomaaliyeed ay isku afgarato in federaal saxa oo deegaan ku baysgaraysan wax loo qaybsado, annaga waxba kama qabno. Dhibka uu soo watase waa in loo diyaar garoobaa. Qodobka saddexaad ee raba inaan ka hadlo waxaa weeye maanta shirkii Garoowe ka dhacay. Shirka Garoowe ka dhacay wuxuu ahaa shir sharci darro ah oo xaq darro ah oo ummadda dulmi ku ah, in afar nin oo aan ummadda Soomaaliyeed dadkay ka kooban tahay oo dhan aan ka koobnayn in license gooni ah ay qaataan oo yidhaahdaan masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan intaan fadhiisanno aan saxiixaynaa 2016 waddanka sida uu noqon doono, road map cusub in maalin walba annaga naloo sameeyo oo la yidhaahdo sidii Garowe 1 iyo Garowe 2 dad gaara intay ma yeelayno taas. Arrinkaasi arrin noo cuntama maaha. Mas-uuliyiinta Puntland ee waxaan abaabulayana waxaan uga digayaa wixii ummadda Soomaaliyeed 2011kii markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa ninka maanta madaxweynaha ka ah Puntland, wixii uu ku fashilmay ee uu ku waayey madaxtinimada uu u sharaxnaa, wixii baan uga digayaa inuu maantana mar labaad dabada haysto. Waxaan leeyahay shacabka Puntland, shacab walaala ah oo dadkeennii ah oo dad Soomaaliyeed ah, waxaan uga digayaa in wax qaldan ay ku taageeraan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maalin walba ku xadgudbaya wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, ka dhigaya laba qabiil ama dhowr qof oo shakhsiyaad oo aan dadkoo dhan matelin wax ay go'aan ka gaadhi karaan. Arrintaas waa arrin cawaaqib xun dhali doonta oo isolation gelin doonta Puntland iyo dadka madaxda u ahba, siday horeba isolationka u galeen markii 2011kii doorashada loo fadhiisanayay oo inta kale iyo iyaga ay noqotay. Waxaan uga digayaa siyaasaddaas qallafsan ee ummadda Geeska Afrika ugu badan lagu dulmayo, ee shacabka Soomaaliyeed meel walba dega inta laga soo tallaabsado laba reerood oo yaryar maalin walba ay dhowr qof inta looga yeedho ay ku shirayaan. Taa ma yeelayno, mana aqbalayno ummadda Soomaaliyeed in la majara habaabiyo masiirkeeda. Shirkaas wixii lagu saxiixday wax Soomaali khuseeya ma aha, wax si gooni ah dad maalin walba loogu saxiixayana ma yeelayno. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan uga digayaa inay waxaasoo kale inaanay marnaba aqbalin. Horena way u dhaceen, iminkana waxa la wado waa wixii iyo wax ka daran. Qodobka afraad een maanta raba inaan ka hadlo waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya xilkiisa siyaasadeed iyo awooddiisa siyaasadeed inuu muujiyo oo uu isticmaalo, oo mas-uuliyiinta baarlamaanka madaxda sare ka ah inay firfircooni dheeraada muujiyaan, oo waxaan sida goonida ah ay u wataan dadka shakhsiyaadka ah ee lagu shaqaysanayo inay joojiyaan maalin walba. Nimankan maalin walba waddamada dariskaa usii yaacaya isdacweynaya mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ma mateli karaan. Waxaa looga baahan yahay in ay faragelin toosa ku sameeyaan siyaasadda waddanka oo ay saxaan qaladaadkan waaweyn ee siyaasadeed ee la gelayo. Qodobka shanaad ee raba maanta inaan ka hadlo waxa weeye Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Iyo deegaamada Jubba ee Wamo State guud ahaan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka dega ee wada dhashay ee walaalaha ah ee dulman ee loo tashaday inay ku midoobaan maamulka Koonfur Galbeed dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba siday isugu xoojin lahaayeen. Lixdaa gobol dadka dega ee isku dadka ah ee wada dhashay ee la dulmayo ee maalin walba loo tashanayo inay meel uga soo wada jeestaan dantooda oo ay dhulkooda dhiskiisa, jaamacadaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo eeriboodada iyo dekedaha iyo meel walba inay dhistaan oo ay tartanka lagula jiro ummaddan dulmaysa tartan bay ku jiraan gooni ah, inay tartankaas ka qayb galaan oo ay waddankooda dhacsadaan xaqiisa oyna ka yeelin cidna inay dulmi ku samayso deegaanadooda. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool ee taageersan siyaasadda shacabka Geeska Afrika waxaan ugu baaqayaa inay taageero weyn ka geystaan sidii dib u dhis loogu samayn lahaa dekedda Marka iyo eeriboodada Baydhabo iyo Baraawe iyo Marka, Ceel Jaalle iyo eeriboodka number 50. Dhulkaasi go'doon buu ku jiraa, wax badan oo dadka dega dhaqaalahoodii meelo kalaa laga raraa. In ay waxooda iyagu rartaan oo ay canshuurahooda iyagu qaataan, maadaama ay yihiin maamul goboleed. Maamul goboleed wuxuu xaq u lahaayoo dhan inay helaan oo xuquuqdii waxbarasho ee sheerka ay ku lahaayeen scholarshipyada waddanka Turkiga loogu dirayo iyo scholarshipyada kale ee waddamada reer galbeedkaa seminaarada loo soo dirayo inay qaataan xuquuqdooda oo ay raadsadaan xaqooda, khaasatan Shabeellada Hoose dadka dega oo dulmiga ugu weyni ku socdo. Deegaanada Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Luuq iyo Baar Dheere dadka degana inay wax la qabsadaan walaalahooda oo ay xoolahooda iyo dhaqaalahooda iyo xooggoodaba isugu geeyaan inay maamulka Baraawe fadhiya inay xoojiyaan oo ay ku xidhaan, maadaama aan laysu naxaynin inay ka tashadaan mustaqbalkooda. Qodobka lixaad ee aan rabo inaan isagana ku daro waxa weeye Somaliland. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta Somaliland inay qayb weyn ka qaataan dib u dhiska dhaqaale iyo ka siyaasadeed iyo ka bulsho ee Koonfur Galbeed iyo gobollada Waamo. Waa muhim in dadka shacabka Geeska Afrika ay ku midoobaan siyaasaddaas. Koonfur Galbeed waa jasiira ilaa iyo Jubba, webiga Jubba inta uu maro ilaa iyo Doolo ama Luuqganaane, shacabka dega inay ku midoobaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan inay meel kasoo wada jeestaan. Bay iyo Bakool iyo Gado dadka dega waa dad isleh oo isku dad ah. In laga dul faa'iidaysto oo maalin walba dad aan deegaanka ahayn ay kusoo dul degaan ma yeelayno. Waa inay wax wada qabsadaan oo ay meel u wada jeestaan. Somaliland waxaan u soo jeedinayaa iyo dowladda Jabuutiba inay si buuxda u taageeraan shacabka Koonfur Galbeed iyo shacabka Waamo ee dulman ee deegaanadoodii ugu dhaqaalaha badnaa dhaqaalahoodii sadbursiga lagu hayo ee aan xitaa loo ogolayn miidiyaha caalamku inuu ka hadlo, in miidiyihii Soomaalida ee xitaa idaacadaha VOA da iyo BBC da iyo in laga ilaaliyo ummadda dhulkaa degta in xitaa waraysiyo laga qaado. Waa godob si gaara ay xitaa u gelayaan miidiyaha dadka Soomaaliyeed isticmaalayaan ee oppressionka lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa ku degta. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u soo jeediyo beesha caalamka qodobka ugu dambeeya. Beesha caalamka doorkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya way qaldantay, meel qaldan bayna martay. In ay beesha caalamku maalin walba taageerto dad aan deegaanada ka soo jeedin, maamullo dadkii matalayay ee saxda ahaa la duudsiyayo oo dad aan matalayn maalin walba la leeyahay ha loo aqoonsado, waxay abuuraysaa khilaaf iyo burbur horle iyo dagaal sokeeye. Waxaan uga digayaa beesha caalamku Inaynan ku xadgudbin shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta dega, dhulka deegaanada webiyadu maraan dadka dega, dad matalaya oo saxa oo deegaanada ka soo jeeda, ama ha noqdeen beesha shanaad ama ha noqdeen labada beelood ee kale ugu waaweyn ee Digil iyo Mirifle iyo beesha Direed, inaan lagu xadgudbin deegaamadooda iyo xaqooda in dad kale maalin walba gacanta laga geliyo. Dowladnimada in lagu abiyuus gareeyo ummadda Soomaaliyeed oo beesha caalamka lala hoos galo, in ciidan iyo dad shisheeye lagu soo hogaamiyo maalin walba dhul dadkii lahaa ay ku dulman yihiin, ma yeelayno arrintaas. Beesha caalamka waan uga digayaa in shacabka Soomaaliyeed si cadaalad ah ay wax ula wada qabtaan oo nin walba deegaankiisa ay wax kula qabtaan. Haddii kale inay faraha ka qaadaan oo in dadkan ay qaybna dhisayaan qaybna duminayaan joojiyaan. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wada jir iyo walaaltinimo ayay ummadi ku dhisantaa oo society-gu ku hormaraa. Wixii ku saabsan khilaaf in lagu xalliyo khilaafka wadahadal iyo walaaltinimo ayaa soo jeedinaya. Dadka wada had iyo jeer inay wax sadbursi oo ayna xaq u lahayn inay raadiyaan, waxaan uga digayaa khilaafka iyo isqabqabsiga ummadda Soomaaliyeed maalin walba federaalka loo soo hoosgelayo ee distoor dad gooniya intay soo qorteen la rabo in lagu saxo wixii la doono la marsado. Arrinkaa khilaafka abuuraya, baaba'a keenaya, burburka in laga joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ee dunida ku nool, khaasatan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, inay ku midoobaan danta Soomaaliyeed iyo walaaltinimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa, lana soo afjaro khilaafka macno darrada ah ee federaalka ku hoos jira ee ragga qaar wataan, ay ujeeddadooduna tahay inay sadbursiga ku gaadhaan iyo dhul aanay lahayn inay ku qabsadaan. Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha Xisbiga Shacabka Geeska Afrika inay ku midoobaan dantooda guud iyo 2016-ka siday waddanka qaybtooda siyaasadeed u qaadan lahaayeen oo siyaasad ahaan dalka ay uga muuqan lahaayeen, talada dalkana ay u qabsan lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.